Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka la soo kala janaalkeena. Waxaan rabaa muuqaalka inaan uga hadlo gabadhan halka ka muuqato. Gabadhan muuqaalkeeda aad ayaa baraha bulshada loo wareejinaya. Hadal banhan bulshe. Gabadhan muuqaalkeeda waxyar isla daawano, laba ereyna waxaan rabaa inaan muuqaal ka dhex dhaho.
Inaan seexdo.
Qof walba waxaan
Dabaa uma lee doon nadaafad darro inaan cadaysto, warway waa cadaysta waa la diinay, laakiin markii aan macmacaanku cuno waxaa laga yaabaa inaan ku seexdo.
Anna qof walba waxaan kula talinayaa habeenkii markuu seexanayo inuu cadaysto, insha Allah. Asxaabtaada oo dhan waa inaa u gudbisid.
Subaxle cadayga cadaysanaysiin joojiya, wiikin cadaysta.
Okay, gabadhaas waxay sameynaysaa xayisiin isbitaalkaas, si gaar dentalkaasay xayisiinaysay ilkaha. Laakiin waxyaalaha aan rabo inaan isla fahno waxa waaye, bal gabadhan qaabka u taalla iyo sida u jiifta fiiri. Sidani gabarh Soomaaliyeed u wanaagsan tahay? Hadda gabadhan sidaa ah ee sidaa u ballaqan ee marxaladda noocaas ku jirto ee lacagta yar ee xayisiinta qaadanayso, nin baa guursan doona berri. Gabadhaas saa u jiifta nin bay beri xaaskiisa noqon doontaa, beri wiil bay hooyadii noqon doontaa ama gabar bay hooyo u noqon doontaa. Ninkaas dakhtarka ah kiiskiisa hadda ka hor intaa oga hadlay mar dhexdaas a maxkamad la geeyey oo waxaa lahay gabar buu micnaha kufsaday baa lahay. Laakiin sida muuqatay markii camera CC lasoo bandhigay kiiska maxkamadda u jiray, gabadha iyadoo nafteeda raalli bay ahayd. Waxyaalaha niyo maxkamadaha lagu geynayo ee lagu soo eedeynayo waxaan oo kalea ka mid ah gabar walaasha oo kale ah, hooyada oo kaleeto baa ku hoos jiiftaa ayadoo munaasib aan ahayn. Bal adoo gabadha haddaa dhan i hoos seexo ee waxaan ku dhahda qof noocaasa horta noocan ayaa yaaba qofka noocan qof ku tegiyo. Ilaa cuduraha la kala qaaday halista ah, tusaale HIV AIDS waa cudur dila ah, dadka qabaan Ilaaha ka caafiyo. Cudurkaasi sidee lagu kala qaadaa? Meelaha laga kala qaada maxaa ka mid ah? Meelahan oo kaleeto le. Nin marka sidan ah oo gabar Soomaaliya sidaa meesha u seexinayo, haddana daktar ah, la rabay in taxadir tiro badan uu sameeyo, yaa hodhowt u tegayo oo isku aaminayo? Wallahi igama han in aninkaa ganacsigiisa ka xiro. Manihi qof xasid aamihi, Ilaah baan ka magangalay dulmiga noocaas inaan sameeyo. Laakiin walaalow, waxaan kuu sheego, adigu guri baa raadinaysa, soo dhaqaala raadinaysaa, soo dhaqaalaha si wanaagsan ku raadi. Or haddii aan qaldanahay waa ii sheegi kartaan, walaalkiin ba ah, waa qaldami karaa, sax. Gabadhan Soomaaliyeed sidaas inay noqoto miyay ku qurux badan tahay? Hadda gabadhan beri haddii hadda lasoo doonto, waxay dhihi $20,000 ha lagu meheriyo, meherkii intaas micnaha arooskii intaa waxaas waa lay dhigo, waxaas sheegay. Sidee marka dhowt ninkaa waxa hadh isu kaa qaadan, anoo kalaad see kaa qaadani? Ilan waxaa dayacday qiimahaadi baa dayacday. U fiirsada, dib aan ku celiyo social media, si gaara ali TikTok ah. Waxaa jiraan dumar tiro badan oo halkaa joogaan soomahan oo caan ah. U fiirsada, gabdhaha qaar ka mid ah aroos micnaha waali baa loo dhigaa, lacag badan baa micnaha ku baxdaa, waa la kolkooliyaa. TikToka gabadha Soomaali u qurux badanna way ku khasaarsantay, waxaa ma haysto gabadhii dhaneed ee Soomaali u qurux badneed oo Ilaahay qurux u dhamaystirayna, qof micnaha fiirinayo oo eegayo oo qarash ka bixinayo ma jirto. Sababtana waxa waaye, dee wixii qiimo ku lahayd bay garan waase. Sharaftu wax muhiim ah. Soo marka war gabdhoos astura, war gabdhihii fooshfoosha xumaa ee TikToka joogi jiray ee caanka ahaa ee sharafta lahaayeen dhammaantood waa la guursa, maanta hooyin waay. Laakiin inigoo quruxsan maxaa nili guursan laasan yahay?
Dhibaatadina haysta maxay tahay? Waxaanoo kaleeto waa meelahaas daadinaysaa. Maana waxaan ka hadlay gabar nin madow ah baa timaha u hagaajinayo. Waxay leedahay aniga, gabadh marku way faanaysa, waxay leedahay aniga waxaan rabaa ninka camal inuu lacag isiin karo haddii aan xanuunsado, guriga waxuu keeniyo. Macnaha riyo been ah bay sawirinaysaa. Waxaasoo dhan yaa kuu sameynay? Waxaas dhan cidda aa rabto inay kuu sameyso ciddee? Ila wixii naaba timahaadii oo coraadii ah nin madow ku ciyaarayo. Dee haddaa nin madow timaha u dhibato, wax kastana waa dhibani. Haye, nin kasta marka muuqaalkaas oo arkay, yaa ku guursanay? Marka ninka maanta rabo yaa waaye? Warragoo miyaa rabtaan gabar micnaha timaheeda meelaha yaalaan la jiiday, niman madow jiiday martaan? Qof raba ma lahan. Kolley ani ahaanteedi ma rabi lahayn, si kasta u quruxsanow, laakiin ma rabi lahayn. Soo marka waxaa la rabaa waxa waaye in Ilaahay laga boqo oo gabdhaha waa sharaf, waa sharafteena. Gabdhaha waa sharaf. That's why micnaha gabar baa xumaan sameyni oo u celi dhali, ninkii u celi ka dhali lama haysanayo, gabadh bis hala haysani. Su-aashaas inta badan dadku way isweydiiyaan baraha bulshada, si gaara dumarka waqti xaadirkan ragga xifaalta kula jiraan. Waxaa arkay ayagoo dhowr mar soo qaadan oo dhahayaan, dee ninka maadaama isagu naftiisu xumaanta u geysto oo gabadha lamid u yahay, ee dhanka diin markii la isku xukun ay yihiin, maxaa micnaha Soomaali u sheeg sheegin oo gabdhaha loo dulmaa? Sababtu waxa waaye gabdhaha waa sharaf, gabdhaha qiimi ayay leeyihiin. Soo marka sharafta maxaa la rabaa? Markas in la ilaaliyo. Gabadha Soomaaliyeed Ilaahay baa boqoray, waxyaala qaar uma wanaagsan. Hadda duu ninka ahaan lahaa sa ahaan lahaa, waxaa lama dhihi lahayn, laakiin waa dumar, waa gabar. Cawradaadi meel kasta inay taala ma ahan. Adigoo dumar inaa meeshaa nin hoos jiiftaa ma ahan, nin aan ninkaada ahayn oo ku qabin, waxba aan kugu darsanin, laga yaabo inuu $100 ku siiyo ama ka yarba inuu ku siiyeyba. Dumarow, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa Ilaahay ayna ka cabsan, runtaa ayna idiin sheegi. Nin waxaa arkay Jiheeye la yidhahdo dumarka ay haystaan. War waxaana nin oo Jiheeye asagoo joogo oo dumarka sidaa u dulmiyo oo micnaha sidaa micnaha dumarka micnaha isku qabsadaan oo runta u sheego, sometimes runta sheega ayaa haddana micnaha gabdhaheenni qaar ka mid xumaan sameynayaan. Jiheeye hadduu markuu qabto meeluu kaa soo horaa soan 50 muuqaal hadduna kaa sameynaya. Sababta ma isweydiiseen? Sababta waxa waaye gabdhahan way kasii darayaan, wallahi xag markii loo ay ka darayaan. War si kastaba haatoo, muuqaalka saaxiibeel aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreeya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.